Anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca Hobolada Waaberi, waxaan aada iyo aada tiiraanyo iyo xanuun aan tacsi u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Maxaa jira, geesigaas qoraaga ahaa, geesigaas hal abuurka ahaa, geesigaas aqoon-yahanka ahaa, geesigaas wadaniga ahaa iyo intii la jirtayba, horta Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan, qoraaga ama dadkan wariyaasha, waxaan ka codsanayaa, inkastoon isku dadnahay oo isku bahnahay, oo anigu inta saxaafadda ah oo dhan iyo inta raadiyaha ka shaqaysay, tiiviyaasha iyo joornaalada iyo inta banooniga cayaartaba inay isku yihiin hal dad, haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri, maxay ahayd, wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad samaysaan si dhexdhexaada, adigoon qolana u hiilinayn, qolana ka hiilinayn, si soomaalinimo ah oo naftiidana aad ku badbaadisaan, Ilaahayna oo uga cabsataan. Waxaan leeyahay Cawil Daahir Salaad, Ilaahay ha u naxariisto.